Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa gaadhay isku tagga Imaaraadka Carabta. Wafdigan waxaa ku soo dhoweeyey magaalada Dubai ambasadoorka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta, aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax, islamarkaasina ah xidhiidhyaha dalalka gacanka Khaliijka. Wasiir Sacad Cali Shire iyo Ambasador Badmaax ay weheliyaan wafdi ka socda Freezone-ka iyo boodhka DP World ay ka mid yihiin Cali Xasan Cawaale, Cabdikariin Ibraahim Saleemaan iyo xubno ka socday qeybta istaraatiijiyadda ee safaaradda Somaliland ee Imaaraadka, Jaamac Cabdisamed Aadan iyo Hane Jaamac Axmed ayaa martiqaad qadar sharaf ah wada yeesheen madaxda ugu sarreysa shirkadda IFCO oo maalgashi ballaadhan dhowaan ka samayn doonta kana fulinaysa Freezone-ka Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana dhinaca Somaliland wehelinayay madaxda IFCO, madaxa country manager-ka shirkadda IFCO ee Somaliland, Yuusuf Cabdilaahi Yaasiin. Wadahadalladan ayaa ku aadanaa sidii shirkadaasi ay u sii ballaadhin lahayd korna ugu qaadi lahayd maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal hodan ah oo furan maalgashiga ballaadhan, ahna dal sharcigiisa iyo habdhaqankiisu maalgashi ay dhammaystiran yihiin, diyaarna u ah maalgashi nooc kasta oo ballaadhan. Waxaa kaloo xusid mudan in shirkadda Somaliland Investment guddoomiyaheeda iyo agaasimaheega iyo wasiir Sacad Cali Shire iyo ambasador Cismaan Badmaax ay shirkii sanadlaha ahaa uu ka qabsoomay magaalada Dubai. Shirkaasi Somaliland Investment Company oo ka diiwaan gashan Dubai International Financial Center ayaa iyaduna laga duulayay manhajka iyo siyaasadda u dejisan maalgashiga Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ayaa shirka boodhka ee sanadlaha ahaa go'aan wax ku ool ah lagu gaadhay, taasi oo ah in la dardargeliyo maalgashi mug weyn leh oo la keeno Somaliland, halkaasi oo lagu soo saaray istaraatiijiyad cilmiyeysan laguna dhiirigelinayo laguna dardargelinayo sidii maalgashi ballaadhan loogu heli lahaa dhinacyada kala duwan oo manfac iyo maalba ku soo kordhinaya Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay safaaradda Somaliland ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabtu ay qaban doontaa bisha Oktoobar ee sanadkan shir caalami ah oo lagu casuumay maalgashayaal caalami ah, laguna qaban doono magaalada Dubai ee isku tagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo lagu magac daray Investment Somaliland International Conference Dubai, oo ciwaankeedu yahay Somaliland is Open for Business, laguna casuumi doono maalgashadayaal ugu waaweyn adduunka dhinacyada saliidda iyo gaaska iyo macdanta iyo kalluumaysiga iyo warshadaha iyo cuntooyinka warshadaysan iyo beeraha iyo horumarinta tiknoolajiyadda xoolaha, dhismaha, telecommunicationka, maraakiibta iyo mariniska, bangiyada iyo dhaqaalaha. Waxaana shirkaasi caalamiga gacan weyn ka geysan doonaa dalalka Kuwait iyo isku tagga Imaaraadka Carabta. Si uu shirkaasi u qabsoomo, Ambasador Badmaax ayaa carabka ku dhuftay inay hadafkooda iyo yoolkoodu yahay in loo soo jiido Jamhuuriyadda Somaliland maalgashiga ugu ballaadhan abid, laguna beegsanayo maalgashi xaddigiisu dhan yahay 500,000 ilaa 1 bilyan oo dollar.